Rama Group of Company oo ka mid ah shirkadaha ay Soomaalidu leeyihiin ayaa dhismayaal cusub ka hirgelinaya magaalada Nairobi. Munaasabad lagu soo bandhigayay dhismaha cusub ee Euromax Heights ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato ajaanib ah iyo kuwa Soomaali ah, kuwa oo danaynaya dhismahan casriga ah ka oo lagu bixinayo muddo 12 sano ah qarashaadkiisa. Dhismahan oo ah mid casri ah ayaa ka kooban saddex qol iyo fadhi iyo goobo lagu nasto, islamarkaana ka kooban 10 dabaq.
Euromax Heights waa guri casri ah ay ganacsado Soomaaliyeed kusoo biiriyeen magaalada Nairobi. Euromax Heights waxaa laga dhisayaa xaafadda South C. Euromax Heights wuxuu kaga duwanaan doonaa guryaha laga dhisa Nairobi oo la iibiyo, kaga duwanaan doonaa in qof kasta oo daneynaya inuu guri ka iibsado meel kastuu joogo in si tartiib tartiib ah muddo 12 sano ah uu lacagta u bixiyo, gurigana uu yeesho. Marka waxaan ugu bishaareynayna ummadda Soomaaliyeed meel kastay ka dhegaysanaysa ama naga maqlayso inay fursadaas ay ganacsatada Soomaaliyeed kusoo biiriyeen ganacsiga ee dalka Kenya, khaasatan Nairobi, in ay kaga faa'iidaystaan si tartiib tartiib ahna ay lacagta ayagoon dareemeyn bil walba u bixiyaan, dhismahaasna ay u yeeshaan. Dhismaha wuxuu hadda soconayaa muddo 2 sano ah. Dhismooyin kalena waxaan ka bilaabi doonaa xaafadan Islii, Parklands iyo South C. Marka waa fursad wanaagsan ay dhalinyaro iyo ganacsatada Soomaaliyeed maskax intay isku biiriyeen ay ummadda bulshada Soomaaliyeed qof kasta uu daneynaya in uu milkiilo guri yeesho magaalada Nairobi uu kaga faa'iideysan karo. Marka waxaan ugu hambaleynaynaa in aad fursaddaas ka faa'iidaysataan si aad u yeelataan guri. Euromax ayaa diyaar idin ah inay guri qiimo jaban qof walbana uu awoodo ay idiin sahasho xaafadda Nairobi.
Rama Group of Company ayaa sidoo kale hirgelinaya dhismayaal cusub kuwa oo laga dhisayo xaafadaha Islii, Parkland iyo South C. Aadam Xuseen Cali Aadam Philippine, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Nairobi.